Waxaan rabnaa inaan iidana u mahad celinno hay-adda aqbashay codsiga ay u geeyeen walaalahayna ee ahayd dhibaatada gaartay dadka deggan degmada Cadale. Hay-addi aqbashay ee tiriha nala soo tuso, iyadana waana uga mahad celaynaa, waana soo dhoweeyeynaa. Waxaan ka markhaatinnahay oon annagu cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa dadka deggan deegaanka degmada Cadale, asigoo ewelba dhibanay, haddana inuu dhibaato kale u dhacday oo ay akhyaarta u timida hay-addii u tagtay iyoan ku been abuurayna waxa ka sheegaya ay sheegaan ay wax saxataan markhaati kana. Kadib waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo heer Cadowuul. Waxaa waaye qayb ka mida degmada anagu aanu mas-uuliyiinteera ka mid ahay, deegaan ka midaan hadda joognayoo la yidhaha Cadowuul. Mar kastana waxaa qasab nagu ah annagu inaan warbixinta koowaad iyo wixii taxsiyaa iyo wixii dhibhay dadku ku arkaan, wixii howla oon ka qaban karnana ka qabanna, waxa kalena aan ka taxsiyeyn. Waxaan ka taxsiyeynaa marka meel kasta, Cadowuul keliya maahan, deegaan kasta oo hoos taga degmada Cadale iyo degmada nafteera waxaad ku aragtiin. Waxaan rabnaa, waa idinkaga taxsiyeynaa inaad dulqaad suubisiin, ka raalli ahaatiin wixii aad aragtiin oo aan idin mudnayn. Waa tabartayna daraasho aan idinkugu daraahayna maahan marka hore. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga Mudullood ee uu hoggaamihayo walaalkay amba walaalkayna guddoomiyaha guddiga dhaqanka Mudullood, Cali Jeesto. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo xubnaha iyo garbihiisa, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idinkaga mahad celaynaa booqashada aadna soo booqateen iyo wakhtigiinna qaaligaah ee aadna siiseen iyo oo aad noogu darteen howlkar oo danihiinna adduunyane iyo middiinna aakhiraba aad noo dayseen. Ununka aakhire lagama heli karee, hawshaas iida lafteeraa samafala aad ku jirteen. Waxaan Ilaahay idinkaga tugaynaa inuu dembigiinna ku dhaafo, ajirna Ilaahay idinka siiyo. Aslaax baynunaas waxaa waaye, sida aan culummada ka maqalna waa la ammaanaye, kuwii qayaamo uga gudba adduunyadana ku istireexa Allah idinkaga dhigo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan iidana u mahad celinno hay-adda aqbashay codsiga ay u geeyeen walaalahayna ee ahayd dhibaatada gaartay dadka deggan degmada Cadale. Hay-addi aqbashay ee tiriha nala soo tuso, iyadana waana uga mahad celaynaa, waana soo dhoweeyeynaa. Waxaan leenahay annagu dadkii deegaanka, dadka mas-uuliyiintooriyaan nahay degmada Cadale. Dadkiina hadda hay-adda qaybihii ay soo dirsatay indhahooray ku arkaan, goob kastoy tagaanna waa la tegohaynaa. Annaguna waxaan dhinacayna ka ballan qaadaynaa amnigaan, dhinacayna ka ballan qaadaynaa. Waxaan dhinacayna ka ballan qaadaynaa hay-adda inaan baahi u qabnana horta dadka dhexdiisaan ka sheegaynaa. Waxaan ka markhaatinnahay oon annagu cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa dadka deggan deegaanka degmada Cadale, asigoo ewelba dhibanay, haddana inuu dhibaato kale u dhacday oo ay akhyaarta u timida hay-addii u tagtay iyoan ku been abuurayna waxa ka sheegaya ay sheegaan ay wax saxataan markhaati kana. Waa ka markhaati kacaynaa, dhibku waa nahayaa. Waxaan leenahay hay-addana waa u mahad celaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Waxaa waaye dad baahan meelay warkooda ku sinaan ma yaqaaniine. Baahidayna waxaa hore u sheegay madaxda Abgaal Ismaan ee hay-adda la kulantay ee fadhigeeda ugu tagtay ayaa u sheegtay waxaa wixii jira iidaa u sheegtay. Annaguna waxaan leenahay waxay sheegayaan runtoor waaye. Gudaha iyo dibadda ciddiina gargaarayso ayagaa wakiil noo ah, ayagaana aqbalnay, ayagaana ogolnahay. Waxay noo keenaanna ayagaan qaadayna. Hadday badan yihiin noo qaadayna, hadday yar yihiin noo qaadayna. Wixii Ilaahay noo keeno oo Ilaahay noogu soo dhiibaya inay noo keenayaan oyna luuqmo kala marsiiyeyn noo hubnaa, meelo kale inayno marsiiyeyn waa hubnaa. Barkee dadku waxaa waaye ismale, dadkaanu dad culumaa iimaan leh, Ilaahay ku kalsoon waaye. Waxaan hubnaa wixii noogula soo dhiibo oo Ilaahay noogu talagalay inaan cunno ee ayaga gacantoora noogula soo dhiibo inay noo keenayaan, markhaatiyankana waa hubnaa, waana ku qanacsanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.